Cawil Siyaarag waxaan leeyahay ina sii carar baan ugu aqaanaa anugu, ina sii carar baan u aqaanaa. Cawil sii cararow, horta qandaraaskii baa kaa dhammaaday Muuse Biixi uu ku siiyey. Waxa weeyaan dowladdiisa ay la dhacday ee ahayd inaad Habar Jeclo dab ku shubto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer Simila joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waa ustaadkii macalin kala foto. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo oo aan saa u waaweyneyn. Qodobkooda waxa weeyaan, waxaan arkayay kii Cawil sii arag oo le nabad qaadan maayo ama la heshiin maayo haddii Isaaq oo dhan la heshiiyaan Dhulbahante. Ismadana wax ka sheegayo oo le ismada la heshiin maayo intaan noolahay, weligeena nabad la qaadan maayo. Cawil sii arag waxaan leeyahay ina sii carar baan ugu aqaanaa anugu, ina sii carar baan u aqaanaa. Cawil sii cararow, horta qandaraaskii baa kaa dhammaaday Muuse Biixi uu ku siiyey. Waxa weeyaan dowladdiisa ay la dhacday ee ahayd inaad Habar Jeclo dab ku shubto, inaad Habar Jeclo dab ku shubto. Haddii inantaadu qandaraaska aad ku soo qaateen Salomadow iyo Habar Jeclo oo dagaalkii indhala'aanta ahaa ee waxa weeyaan iska wadka ahaa, kiibaa kaa dhammaaday. Ninkan meesha qabsaday ee Cirana nin waxaa qoran ma aha saan filayo. Waxaa kaa qeelasiinaya oo maanta aad leedahay nabad qaadan maayana waxa weeyaan dareen tolka aad la qabto ma aha. Waxa weeyaan qandaraaskii baa soo xidhmay, waadna ku liibaantay. Carruuraagiina jaamacadaad ka geystay, toddoba wiil baad dhashay, afar gabdhood. Toddobada wiilna jaamacaday dhigtaan, gabdhuhuna jaamacaday dhigtaan, Nuura Afcas mooyaane oo koobigaraysay Raxmo Yar iyo Fahimo Quuje dhaqankoodii koobigaraysay, oo iyagu dee qalasiye ahaayeen oo gabdhaha qudiray ahaayeen. Waxa weeyaan sheeko filin koobiya wata. Marka waxaan leeyahay inaan si arago, horta qandaraaskii baa kaa soo dhammaaday. Annagu nabadaada iyo colaadaada midna waxa weeyaan qiimo nooguma fadhido. Waxaa tahay ninkii yidhi Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ku yidhi iyo garaadada Dhulbaante markii Laascanood la garaacayey ee Laascanood waxa weeyaan beeshaada ay duqaynaysay oo Isaaq uu garaacayey, ninkii yidhi baa tahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaanow, Gooja Cad tago, Cali Barre u tago, ragga jooga u tago, waxaad tidhahdaa madfacaana nagu soo rido, madfacaana naga daaya oo idin kala doordoortay ilaa idinkaa nabadda diiday. Subaxa afkaad ku hadlaysay waxay ahayd indhowgaraadaad ahayd. Arrinkii wuxuu isu bedelay inaanu Faysal Cabdibotaano soo xidhno, Cali Barrana uu dariiqa nagaga baxsado, madaafiicdii iyo BMkii aad lahayd kaa iyo kaa naga bedelana aanu qabsanno, kabacdina Qorlugud la dhacno, Qorlugud inaan la dhacno baa ku beddeshay. Hadalkaaguna waxa weeyaan afhayeennimada Habar Jeclo waxa weeyaan dee bahaladilahoodii baa tahay, libaax baad u tahay adigu saad aaminsan tahay. Waxa weeyaan horta ninkaanaa ku dambeeyey baa tahay. Haddeerna waxaan kuu sheegaynaa, haddaan rabno in adiga kusoo qabanno iyo haddii aan rabno inaan kusoo xidhno iyo haddii rabno in lagu dilo, waxa weye biyo loo kaban maayo, saacado nagu qaadan mayso. Inaan saaray. Marka waxaan leeyahay calaa ayi xaal qadaraaskaasi wuu kaa soo dhammaaday. Nabadaada iyo colaadaaduna waxa weye annaga aadan awalba waxa weeyaan qiimi noguma fadhiyin. Ragga dhimanayana adigu maad ahayn, kuwa dagaalamayana maad ahayn, meelahaas maad af ka hadli jirtay. Anigana waad garanaysaa macalin kalafoto, waxaan ka mid ahay shantii nin ee aad tidhi shan ninoo Isaaqoo u dhigma waan waaye. Beryahan baanu kaa daynay waxa weeyaan karbaashkii iyo waxa weeyaan in lagu shaabuugeeyo oo muddaa waxa weeyaan aad naga nasatay. Anugu shantan nin baan ka mid ahaa, shantii aad tidhi shan waayey una heli maysid. Inaan saaray. Marka waxaan leeyahay adeer, qadaraaskaasi hadduu kaa dhammaaday, calool baahanee cawradaa dado. Habar Jecla haddaad dagaal soo gelisana annagu waxa weeyaan waa fitaan waxbad ka gelinayna. Haddii aad nabad u qaadana waxa weeyaan iyaga dan ugu jirta, annaga wax dana noogu jira ma jiraan. Annagu waxaan nahay ninka kaala hadhaya, ninka maxaabiista waxa weeyaan jeelasha cusub kuu dhistay, ninka ku soo xidhaya. Waxa weeye annaga caanaya biyo toon naga dooni mayso. Inaan si arag intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay adeer, wejigaaga ha iska xumayn, dabeelay reerkan kuu nagaan maayo. Waxaan kaloo iyana arkayey qolada Isaaqho intay baabuurta jaban soo ururiyeen Ciro ka iibinaya. Qandaraas baaba halkaa aad ka heshay dhowr iyo 20 gaari oo jaban oo xaajiyada iyo barboksyo iyo kuwa qorya saaran iyo kuwa qorya saarayn, 30,000, 20,000, 15,000, lacag bayba kaga dhargeen nimankii la odhan jiray G36 iyo SSPP. Inaan si aragoo marka qandaraaskaasi iska soo afgooye, baabuurtaada qanaxaana iska iibso. Isaaquna maalmaha maqandaraas bay ku jeedeen oo waxa weeyaan waxaasay kala iibinayeen oo Ciro ku cameynayeen. Intaa waxaan leeyahay inaan si arag baan leeyahay. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlana waxa weeyaan, waxaan arkayay gabadh yar oo Isaaqa oo reer Buuhoodle ah Oo TikTokyada iyo meelahaas ka oyeysa. Waxaa leeyahay gabadha yar waa fidmo arrinteedu. Dhulbahanto, gabadha yar waa fidmo. Waxa weeyaan gabdhuhu meel walba waa joogaan. Waxay joogaan Laascaanood, waxay joogaan meesha la yihahdo Taleex, waxay joogaan Xudun, waxay joogaan Boocame, Wudhur bay joogaan, Buuhoodley joogaan, magaalo kasta oo weyn Kalabeydh bay joogaan, Godaaley joogaan, Fiqifliyay joogaan. Meel aanay joogin gabadh Isaaqa oo la dhalay ma jirto. Aniga la hadlay macalin kala fotaa, habradaagyada rumaa jooga Laascaanood oo intii dagaal ku dhacayena waxa weeyaan soconayena qaxay oo la qaxay maatadayadii iyo dadkaygii. Markii la soo noqdayna caadi ugu nool kuna dhashay Laascaanood, weligoodna deganaa. Aniga habradaagyada ruma weeyaan. Dhegahoodana waa ka ilaalinaa inaan ku dhaga hadallo oo aan dagaalada iyo arrimaha ay dareemaan. Waxa weeyaan dad baddaa ku jirana maaha, adeer. Waxa weeyaan qofku meesha uu joogo ama abtiyaashii ha soo raaco. Qofku inuu labalabeeyo ma ficna. Qofku inuu abtiyaashii soo raaco oo uu la dareen noqdo oo uu waxa weeyaan la mid noqdo iyo inuu talkii soo raaco waxba kama dhexeeyaan. Gabadha yar waxaan leeyahay, reer Buuhoodlow, inanta yar waxaan leeyahay, waxba yee social media ka ooyin, waxba yee inaga fooda isku gelinin, waxba yee waxa weeyaan ummadda inagu ceebaynin. Cid wax ma yeelin, cidina ma dilin. Waa ilmo yaroo dhowr iyo toban jir, saan ma 20kii ma gaadhin. Gabadha yarta ah saan maqlay reer gar baa dhalay. Waxa weeyaan shuruucda SSC Khaatumo u taalla ha ilaaliso. Calan Somaliland cid qaadan kartaa ma jirto. Annagagaas qalaska hayna soo dagaalamanay labada sannadood ku jiray xabadda iyo dagaalka iyo hadalka baa hadal nin Isaaqaan la hadalna nala ku xidhay oo 7 cishe aanu ku xidhnayn. Marka qof calan qaatay iyo qof taageeray Isaaq iyo Somalilandna dee kiis baa qabanaya. Meel sharci baa yaala, dowlad baa ka jirta. Waxaan leeyahay reer Buuhoodlow ama reer Hagarow, gabadha yartaa ama tolkeed u dira oo waxa weye xaggaa kasoo xabada reeto, ama halkan ha joogto oo waxa weeyaan dee ha joogto Buuhoodlo, ha ilaaliso shuruucda iyo qawaaniinta waddanka u yaala. Dadkan iyo fooda isu gelin. Sidaan idiin sheegayo, gabdhuhu meel walba waa joogaan, meel walba waa joogaan, kuwa la dhalay, kuwa inoo dhaxay, meel walba Isaaq waa joogaan, gabaabla Isaaq waa joogaan, sharaf bayna ku leeyihiin. Wax ka sheekeynaya calama qaadqaadanaya iyo wax nuuraafaca soo saaranaya profile-ka iyo shaashadda ama soo saaraya dadkii waxa weeyaan ka dagaalamayay meeshtan, dee lama baahna. Aniga la hadlaya baa lagu xidhay hadal la jarjaray weliba oo laga been abuurtay oo la rabay dadka in la nacsiiyo, sharafta lagaga qaado, oo weliba cadow soo qarxiyey baa lagu xidhay. Marka qof calan qaatayna dee waad garan kartaa meesha uu joogo. Gabdhaha ku xidhan reer Isasiya oo calama qaatay. Marka shuruucda waddankana hala ilaaliyo, reer Buuhoodlow. Inanta yarna waxa weeyaan dee ama tolkeed u dira oo tolkeed dee jeceshahay dee ha soo raacdo, ama abtiyaasheed ha raacdo oo ha u heliso. Waa labadaas qodob midun weeyaan. Waxay muujinaysaa laandheernimada reer Agar iyo Dhulbahante iyo inaan ilmahooda la taaban karin. Laakiin arrimahaasoo kale ma aha. Arrimahaasoo kale dad caqli xun baa jira, dad baa jira waxa weeyaan iyada kasii caqli liita, dad baa jira dadkoodii la laayey, hadday doonaan dee way dilayaan. Marka gabadhaas laba arrimood midun ha yeesho: ama ha soo raacdo tolkeed oo tolkeed isaga dira, reer Buuhoodlow, ama.